Anigoo ah Jiif Aaqil Xasan Cismaan Qawrax, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id. Waxaana kaga hadlayaa shirkaa jaraa'id wasiirka arrimaha gudaha hadallo ka soo yeedhay ayaan maaragtaanay ka hadlayaa. Sandheere wuxuu kala garan leeyahay uqaasha Ciisaha cidda xakunta uu garan leeyahay. Waxa uu kaluu moodayaa uqaasha Ciisaha inay wasaaradda arrimaha guduhu ay qoratay buu moodayaa. Uqaasha Ciisaha amba uqaaloo dhanba waxa doorta dadkooda, dadkoodayna u taliyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha xidhiidhka aan la leenahay ee maaragtaanay ay beeluhu la leeyihiin waxaa hoggaamiya uqaasha. Wuxuu kala garan leeyahay dhaqankii iyo siyaasaddii iyuu kala garan leeyahay, wuu isku dabaqayaa. Ma aha dhaqanku siyaasad, maaha dhaqanku waxada ma leh. Ciisahana haddaanad harow maqal maantaan ku maqashiinaynaa. Ciisaha waxaa xaku Ciisaha saddex ayaa ka dhaxaysa. Ugaaska ma kala leh Ciisuhu, dalkana ma kala leh, xeerkana ma kala leh. Waxaad barataa inuu intaaba Ciisuhu kala lahayn baad barataa. Shalay waxaan ka maqlaynay inuu lahaa ugaaska Ciisuhu Itoobiya iyuu joogaa, waa Etoobiyaan inuu lahaa. Waar Ciisaha ka Maraykanka jooga iyo ka Sacuudiga jooga iyo ka Carabaha kala jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Itoobiya jooga waxaa ugaaskaa xukuma. Uqaashu waa ulhayaha ugaaska. Ugaaska waxay uga hooseeyaan ugaaska uga hooseeyaan beelaha. Ugaaska Ciisuhu Somaliland kama soo horjeedo, Itoobiyana kama soo horjeedo, Jabuutina kama soo horjeedo. Laakiin Ciise meel kastuu degan yahay isagaa waaba isagaana lagu daba faylayaa. Carab Sandheere wuxuu kala garan laayahay nabadda cidda xidhi karaysa iyo cidda ciddaan xidhi karayn iyuu kala garan laayahay. Nimaanan waxba ka ahayn Ciisaha oo meelaha maaragtaane shaxaad ku nool oo Hargeysa meeraysta iyo uqaal weeyi leeyahay oo wadwataa, kuwaana kuwa waxba u qabanayaan maaha. Waxaan u sheegayaa ugaaska Ciisuhu ma aha mid dee maaragtaane xaafadda inta laga soo qabta un la yidhaaho ugaas baa tahay dadka dhinac ka raac la yidhaaho maaha. Waa nin la doorto oo si hufan loo doorto oonan lahayn maaragtaane wax la yidhaahdo ugaas ugaas dhali maaha. Waa nin dadku ku doorto calaamado Ilaahay siiye uu ku doorto weeyaan, iyo hibe uu siiye uu ku doorto weeyaan. Somaliland god baad ku riday adiga oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyaa god ku riday. Nabad aanan waxba ka jirin oo dariiqeediiba aad marayna waxaad kaga hadashaa intood soo kaxaysata ciidan oo kaalee dadka laayaa tidhaaho, iyaad haddana waxaad tidhaahaa maaragtay nabad baan xidhayaa. War nabad nin xidhi karaya ma tihid Sandheerow. Cabdallow, nin nabad xidhi karaaya ma tihid oo awood u leh ma tihid. Laakiin shaqadani malaha waa mid laguu diray oo lagu yidhi labadaa reer ee isku abtiga ah ee Samaroon iyo Ciise ka dhex shaqeeyo, yayna wada hadline kala ilaali baa lagu yidhi aan filayaa. Arrintu sidaasay u dhacaysaa. Cabdalla wuxuu kaga dhawaaqay Geeriso markii uu joogay inuu aaqilada Ciisaha siiyo gunno, gunnadiina inuu ka goynayo iyuu ku dhawaaqay. Ninkaa ceebtiisa haddaan nii sheego, gunnadaa uu ku dhawaaqay uu leeyahay gunnay qaataanuu ka goynayaa waxa weeyaan $40. $40na biyaa lagu cabbaayo, wax kale oo lagu qabto ma jirto. Beri baydhkana waxaa laga shubtaa telefoonka. Reer laguma matruufo, wax reer laga matruufo ma aha. Taasuu caalimka wuxuu maqashiinayey inaan lacag ay siiyo oo aaqilada siiyo oy maaragtaanay qasab ku tahay Inaa waddadii uu asagu doonaayo ay u maraan inay iyuu caalamka tusaya. Annaguna caalamka waxaan tusaynaa gunnada uu sheegayey inay $40 tahay, 40-kana uu goostay. 40-ka annagu waa kumana cashaynayn, cidna waxba uma taraynine, isaga ayaan kula hadli jiray. Haddii uu dee tii mooday ku faanay, hantida uu caalamka oo dhan u sheegay uu leeyahay gunnaan ka gooyeyna waa $40-kaa. Salaam.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay sidaa uu aqalku sheegay hadalladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, kuwaasoon u aragnay inay ahaayeen diile qaaf iyo wax meeshoodii garamarsan nabaddan gobollada galbeedka Awdal iyo Selel. Waxa nabur ku ah oo xasilooni darrida horseed u ah wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimkiisa au wato. Waxaa niiga markhaatiya Cabdalla Sandheere socdaalkii khuruushka ahaa uu ku yimiday markii uu colaadda ka abuurayay gobolladan galbeedka Somaliland, garbadda dar markuu soo marayo baroor toorgaca ka weyn baahayd wuxuu ku soo bilaabay. Saylac buu yimiday oo gamcaha lays haystoo inan iyo abtigii degan yihiinoo sufur biyaa la wada cabo. Laba maalmo intuu jooginna masaajidkaa lagu kala baxoo jimcihii waxaa ku tukaday isagii tiimkii u watay. Tiibaa taalla Cabdalla Sandheere, nabadgelyo darradan adigaa wada, xukuumadda Somaliland baana wada. Bil markay qabowdo baasiin bay ku shubtaa. Wax nabada oo la wadiyo cid kaleeto oo nabad darro wadaayna ma jirto oonan xukuumadda Somaliland ahayn iyo Cabdalla Sandheere waxa uu wado. Qofku waxa uu jawaabaa cidda uu la teetalka yahay. Inuu ogaaska Ciisaha Cabdalla Sandheere wax ka sheego musqaala darrati, isaga oo daraad fihiimo quuja ku soo dhoweynaya Hargeysa oy lahayd waxaan mudanahay kabaha inaad afka igu qaado, inuu wasiirka arrimaha ogaaska Ciisaha wax ka sheegay waa xaaraan. Ogaaska Ciisuhu shaksi maaha. Ninka ogaaska Ciisaha wax ka sheegayna Ciise oo dhan buu wax ka sheegay. Waxaan ka soo hor jeednaa culayska iyo aqabadda u wado wasiirka arrimaha guduhu. Waxaan ka soo hor jeednaa cadaalad darrada dadka lagu gurayo ee lagaga qaaday garbadda darraggo ay ugu xidhan yihiin. Waxaan ka soo hor jeednaa culayska iyo cadaadiska xasilooni darrada ah ee haysta gobolka Awdal iyo Selel. Cabdalla Sandheere waxaanu sheegaynaa, Cabdallow, waddadaadii baad garamartee ku noqo. Waxaanu sheegaynaa laamaha kale ee Somaliland, waraawe guurtidii Somaliland ee odayaashii talini jirtay ma wax magarati bay noqdeen? Ma golihii ma wax magarati bay noqdeen? Aawe golihii baarlamanka ee xukuumaddii Muuse Biixi ka lulan jiray? Ma qolo aw Cira meesha geystay bay ahaayeen? Waxaan leenahay oon dhawaaq dheer iyo dhawaaq kooban ba ugu sheegaynaa, Cabdallow, nabadgelyo darrada adaa nabur ku ah Somaliland halkan ka socota gobollada galbeedka. Adiga iyaa wada xasilooni darrada, adiga iyaa baasiin ku shubaya, adiga iyaa isku diraya Ciisiye Gadabuursi, adiga iyaa diidan inay heshiiyaan. Ummaddana waxaad ugu sheegtaa dana shisheeyaa ku jiraa tidhaahdaa, been baa taa ku sheegta. Waxa wadaay danaha shisheeye waa adi, cidda qandaraaska ku qaatay gobolladanna waa adiga weey. Waxaan ummadda Somaliland u caddaynaynaa, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa nabadgelyo darrada ka jirta gobollada galbeedka inuu ninkaay kow ka yahay. Nabadgelyada au ka dhex baadhaya reerahana isaga ayaa geed dheer ku laalay. Ciddii nabadgelyadan xidhi lahaydna isagaa diidan. Halkay Bullaxaar ka noqotay iyo halkay Birta Looye Cadda ka noqotay iyo halkay Balool ka noqotay nabadgelyadeedu Ciisaha aad ka baadhaysa ogaaskay gacanta ugu jirtaa dee. Cid ka sokayso oo kuu xidhi kartaayna ma jirto. Etoobiyaan iyo waa feeg iyo wax hadalladayda qaaf ood ku hadlaysana wax kaa qabta maaha. Waxaasi wax kaa qabta maaha. Waddadaadii inaad garataa habboon, inaad nidaamkii nabadgelyada loo marayay aad martaa habboon. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war waxaasi waxna qabta maaha. Nimanka aad qaaday eed xidhay iyo hubkoodana inaad si deg dega u soo daysaan kaa rabnaa.
Rag la qaaday rag la qaaduu leeyahay. Cadaadis hadduu wax taraya Laascaanood buu soo celin lahaa. War Somaliland adeer ha dumin. Taa hadday ku sii socotona meel dheer baad ka dooni. Inaad soo celisaan rabnaa, nabadgelyadan lagu soo dabaalaan rabnaa, in waddada nabadda loo maraan rabnaa, in cidda ay khusaysay wax ka go'aan lagala hadlaan rabnaa. Haddii aad diiddana dee waxaad ka heshaad ka heli.